Inay laba qof oo dhalinyar ahoo isqabin ay sida isugu yimaadaan ama ay hab isa siiyaan ama ay meel cidla kuwa ay isugu yimaadaan, goobo cidla ah ama guri ha noqoto ama bannaan be, inay xaaraan tahay, ma ogtahay?
Dhegeyso marka.
Horta may ma ogtahay su-aasha ka jawaab?
Waa ogahay, laakiin dhegeyso, aa mid kuu sharaxo. Aniga adiga misla deganin?
Maya.
Kaamirada smac soo fiiri, sugiya hadeerta. Okay, wa aniga adiga ma isla deganayn?
Maya, maya.
Isku guri maad joogne?
Maya.
Wallaahi oo billah, Ilaahay hortiisa taagannahay dhaaro, aniga isku guri maad joogne?
Maya.
Misla deganayn?
Maya.
Uma baahna ani bilaadan inaa wax u sharaxo, laakiin waxaa kuu sheegaa Waxyaab maya, sug, waxyaabaha qaladkii, waxyaabaha kaleeta kuu sheegaa.
Maya, horta.
Maantay aniga guriga adiga degan.
Waa lay qasbayaa.
Allah ku taashay, shut up waryaa. Ma waxaa ku qanacsan tahay farta isku guri degnay inuu dhamiya?
No.
Ama sharafkayga markaa hoos ugu dhacaysa.
Maya, inta ay soo qabatay waxay u qaateen, ma aragtaa, inaa wax qasab ku sheeg leedahay macnaa.
Ma qasab ma, maya, meesha degnaa bal u sharax bal hadeertan dadkan.
Dhege, maya, adigu dee hotel baa deganayd, taas waa iska caddahay.
Haye, teeda kaleeto waxay ku xiran tahay.
Aniguna magaaladeedan deganaayo.
Dhegeyso.
Gurigii howlahaygaan watay.
Dhegeyso abow, fiiri, qofka shakhsiyadiisa ku xiran tahay, iimaankiisa, ma fahmaysaa? Qofku waa jeclaan kartaa, waa u soo safri kartaa, waa u imaan kartaa.
Maya, anaa hal su'aal aan ku Maya, halka su'aal aan ku weydiinaya
Laakiin sug, aa kuu jawaabe, laakiinse haye, sug, haddaad laakiinse aakhiradaada ka fakaraysid, ma taqaanaa yaa wara, adduunku waa gaaban yahay.
Okay, waqti ma haysan, waan baxaynaa Maya, hal su'aal aan ku weydiinaya.
May, Hal mar aa kuu dhameeyo. Adduunku waa gaaban yahay. Haddaa irsaaqad waasaca iyo nolol naajaxa aa rabtid, mataqaanaa, waxyaab waa ogahay, iyo 10-aa la marooya, sug, waxaa ka dhimanay iyo 15 camalaa baxayna aboowe.
Caadi wax kuma Maya.
Dhegeyso, haddaa irsaaqad waasica iyo nolol naajaxa haddaa rabtid, haddaa run kuu sheegayaaye, haddaa run inii sheegayaa, sinadaha la iska ilaaliyo.
Ana hal waxaan kuu sheegayaa.
Hadda may maqashin?
Anaa waxaan kuu
Wallaahi sug abow, ani afka ii fura maanta. Soomaalida dheerti mayna ka dhadhacsiisan, wiil iyo gabadh isla socdo, xiriir isla leh, markay arkaan waxay dhahaan, "Oh, mala kala dhamaystay, mala kala yeela." War qof walba siduu u dhaqmo waaye.
Anaa hal waxaan ku ogahay.
Hadda kuu sheegaya.
Anaa waxaan ku
Ani wax la qariyo ma garanayo, ani wax la qariyo ma garanayo.
Horta hal waxaan ku ogahay.
Wallahi wax la qariyo ma garanayo.
Farta waxa ku Farta waxa ku Farta waxa ku
Uqsim billah. Istarayda aqaana. Haddaa rabtid noloshaada inaad ku raaxaysatid, waxyaabaha qaar oo very dembiga saa'idka ah ha la iska ilaaliyo, laakiinse romantic la jilaayo oo yani aniga Ilaahay qafuur raxiim waaye, taas dembi waa ogahay, laakiin Ilaahay qafuur raxiim waaye.
Hal waxaan kuu sheegaya. Hal waxaan kuu sheegaya.
Gabar walboo nin shukansatan intaas way samaysaa, laakiin dembigu waa kala weyn yahay.
Hal waxaan kuu sheegayaa. Horta gabar noloshay intaan soo joogay, intaan saasoo kale uga hortago ama habsiiyo ama sidan oo kale ugu dhadhawaado, waxaa igu horreysay adigiyo Salma. Salma igu horreysay, adaa ku xigay oo isla fiidkii unahayd. Taas iskoorku idinku idin xiran yahay. Iskoorka labaad idin xiran waxa weeyaan inaan intan laagba isku jirsana gabar oo aan sidan u sheekaysano Dhegeysa, maya.
Nahaabaa tahay. Nahaabaa tahay.
May.
Anaa iga dhadhacsiini nolosheeda gabar saan saan saan.
Hore dhegeyso horta.
Joog.
Waxaa ku sheegaysa.
Joog. Walaahi kisidaada meesha kasoo qufaya.
Laakiin waxaa ku sheega, dhegeyso, waxaa ku sheega, adiga iyo Salmaba horta laba gabdhood aad u qiimo badan, xag diin iyo xag dhaqanba, maasha Allah.
Aniga ha iiga sheekeynin waxyaabo kaleeto, walaalo, kowdhe.
Okay, adigaan ka sheekan marka.
Haye.
Waxaa tahay, maasha Allah, gabar aad iyo aad dhaqankeedii, diinteedii iyo dadnimadeedu aad u ilaashanaysa. Sidaana kuwaad baan kule hambalyo. Dadka waxa ay leeyihiinna iska indhatir. Waxa adigu ku dhaqmaysaa ka weyn mar walbo. Jacaylkeennuna ha waaro. Dadka ka xun inaan is ag joognay, inaan sawir isla gallay, inaan habisa siino, dad horumarkeena neceb wayaan u malanayaa. Dee taas waa ognahay, laba dhalinyara maanta oo isku tagtay oo meel bannaan waa xaaraan.
Dhalinyaro badanaa isku tagtagta oo lamaano TikTok joogay.
Maya, fiiri. Maya, fiiri. Fiiri.
Maxaa kuwa lagu mashquulilaya?
Laba nin, fiiri, laba
Su-aalaa ku weydiina, maxaa kuwa lagu mashquulilaya?
Ma ogi, dhegeyso.
Mase anaga waa duqowni, dad waaweynaa noqon. Anaga dad waaweynaa noqona maya, duqoojinaa noqonay. Dad badan oo isqabin oo lamaane ah oo TikTok ku jiro aa isku tagtagee.
Ina mar haye.
Sug, sug, sug.
Haddana horta barsada soo qaado.
Abo Ibrahim.
Waan soconaynaa maya, fiiri.
Iyo 12-aa lama rooyaano. Security maaha, waa kana meeshaanaa ka dhex gala geedka inta dhow waaye, sug.
Adiga haddaad hadhow anaa qabsanaya 35.
Duqyaalana duqyaasha.
35 daqiiqo haddaad tikidka fiirin.
Guys, aniga hadda waa kasii tegayaa ninkan kow dhaha, laakiinse waxaa jira waxyaabo badan ba ini ma sheegayo. Sheekada aniga sidaa u rabay weli umaysan dhicin. Waqtigaa iyo ciilciilooyo waqti ma haysti, danaan leeyahay, meelo kaleeta safar u ahay, been ini ma sheegay, meelo kaleeta u socdaa. Markaa saas u tago on diyaarada caga dhigto Markaan caga dhigto oon diyaaradayda aan ka degto baan live soo gelaya, ma fahanteen?
Maria, waa salaamaya walaashay.
Yaa meelo kaloo badana u socdaa. Dadka ii soo qoraya Habargidir waa caabaysa, bismillaandheerada Habargidir.
Ha isdodoosiyo.
Xilliga qabiilka maaha.
Xilliga qabiilka kula anaa iisoo qoraya Habargidir la ceebeeyey, wixii ka sheekeynaya. Maxaa qabiil meesha keenay, waryaada? Maxaa qabiil meesha keenay? Ibraahim, kaale walaalkay, soo fariiso. Ibraahima meesha maanta dhan iga dhiiwayo. Bisli Ibraahim horta waa heshiisiiyey. Aniga ninka mataqaanaaye dadka qalad ay aaminsan yihiin, moogtahay? Ninka aniga mataqaanaaye gurigiisa.
Waa soo xirayna.